Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa socdaal wuxuu uga bilowday dalka Hindiya, isagoo socdaalkiisana uu qaadan doono 30 saacadood xilli aad xasaasi u ah. Waana booqashadii ugu horreysay ee uu Putin ugu safro Indiya tan iyo markii Ruushka uu bilaabay duulaanka dagaalka ka dhanka ah Ukraine sanadkii 2022-kii. Booqashadani waxay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka uu Ruushka uu ku riixayo inay joojiyaan dagaalka Ukraine kala dhexeeya, balse dadaaladaasi ay u muuqdaan kuwo meel aad u adag uga dhacay. Xiriirka Indiya iyo Maraykanka ayaa sii adkaanayay sababo la xiriira xiriirka dhow ee Indiya ay la leedahay Ruushka. Indiya ayaa isku dayaysa dhankeeda inay dheelatirto xiriirkeeda labageesoodka ah ee Ruushka iyo weliba Galbeedka. Cunuqabateenno dhaqaale oo aad u culus ayaa Indiya la duldhigay. Cadaadiska Maraykanku uu ku saarayo inuu aqbalo qorshaha nabadda ee Ukraine. Maraykanku waxay isku dayayaan in ay dunidu ay ka abuuraan isbahaysi ka dhan ah xukuumadda Moscow, iyadoo Ukraine la siiyey taageero militari oo joogto ah. Washington waxa ay soo rogtay canshuuro cusub oo ka dhan ah badeecooyinka Indiya. Maraykanku waxa uu Indiya uu ku soo rogay cunuqabateyn dhaqaale sababo la xiriira Indiya waxa ay si weyn ay u iibsanaysaa saliidda ceeriin ee Ruushka. Washington waxa ay ka walwalsan tahay xiriirka taariikhiga ah ee militariga ee Indiya iyo weliba Ruushka u dhexeeya. Tani waxay Indiya ay gelinaysaa xaalad ay aad uga baahan tahay in ay diblomaasiyadeedu si xeel dheer ay u dheelitirto. Xiriirka taariikhiga ah ee Indiya iyo Ruushka ayaa soo bilowday tan iyo 1960-meeyadii. Indiyana waxa ay lahayd xiriir militari, dhaqaale iyo weliba siyaasadeed oo aad u qoto dheer. Kadib burburkii USSR, Indiya waxa ay xiriir cusub ee la samaysatay Maraykanka, laakiin weli waxa ay ku tiirsan tahay Ruushka oo siiya in ka badan 60% hubka militariga. Dagaalka Ukraine waxa uu Indiya uu geliyey tijaabo, waxaana ay rabtaa in ay saaxiibo ay la ahaato Maraykanka, in ay sii haysato hubka Ruushka, in ay hesho saliidda jaban ee Ruushka ka timaada, inaanay yeelan qalad siyaasadeed oo wax u dhimaya midkood xiriirada. Booqashada Putin waxay imaanaysaa in Indiya aysan ka tanaasulin xiriirkeeda Moscow. Haddana dhanka Moscow eegna laftirkeedana, ujeeddada socdaalka madaxweynaha Ruushka uu Indiya uu ku joogana waxaa qayb ka ah in la xoojiyo xiriirka dhaqaale ee Indiya kala dhexeeya, in la ballaariyo heshiisyada saliidda iyo weliba gaaska, in ay sii riixdo heshiisyada hubka iyo weliba wada shaqaynta difaaca, in ay muujiso in aysan go'doonsanayn siyaasadda Ruushka. Waxaana Putin uu rajeynayaa in uu ka helo ra-iisul wasaare Modi ballanqaad ah in Indiya ay sii wado iibsashada saliidda Ruushka, inuu la saxiixdo heshiisyo cusub oo ku saabsan gaaska, warshadaha difaaca, shidaalka. Jadwalka madaxweyne Putin uu ku joogayo magaalada New Delhi: Putin waxa uu booqan doonaa Rashtrapati Bhavan. Putin waxa uu qaadan doonaa Guard of Honor, waxaana uu la kulmi doonaa madaxweynaha Indiya Droupadi Murmu. Waxa uu sidoo kale u baxdhigi doonaa qabuurta Mahatma Gandhi. Kulanka ugu muhiimsan ee Putin iyo weliba Modi ayuu dhexmari doonaa waa ra-iisul wasaaraha dalka Indiya, waxaana lagu kala siixan doonaa heshiisyo ganacsi, iskaashi militari, mashaariic tamareed, iskaashi farsamo iyo weliba teknolojiyad. Waxaana sidoo kale jiri doona kulamo duceed Putin iyo Modi ay la yeelan doonaan madaxda shirkadaha waaweyn ee dalka Indiya iyo weliba Ruushka. Martiqaad rasmi ah ayaa Murmu waxay u qaban doontaa Putin